Madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaadba ahaydba qoftii naqshadaha ama designada dharkiisa sameynaysa. Madaxweynaha isku reer maatiin, waxa u arkayseen si indhaha dadka ay baatigan busy ugu noqdaan, ma xaaladaas iyo agilitygaas aad u jajaban aad u samayseen oo soo jiidashada gaarka leh?
Astaqfirullah.
Mise waxay idinka ahaydba waqtigan xilligan la jiro waxaana la daawadaayo dadka ha daawadaan?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Halkani waa Soy Film Studio Channel, anigana saaxiibkan Cosoy Fuse Designer. Waxa ila fadhiso gabar yar oo da' yar oo runtii business woman ah, gabar gabdhaha u ah tusaale iyo dhiirigelin xagga gabdhow inay wax qabsan karaan, shaqaysan karaan. Ani arrinkaana idin sheegaya igama ahan intro xayeysiina. Waxa ila fadhiso Fuse oo walaashay ah, idinkuna gabadhiina ah. Runtii aan rabana wax badan inaan ka ogaano dumarka. Inta badan markii aan dhanka Soomaalida fiirino, fikrado waxaa jiro gabdhaheena laga dhaadhiciyaa jiro oo ah like inaysan dhinaca ku wanaagsaneyn, dhaqdhaqaaqa banaanka ku fiicneen, waxqabashada ku fiicneen. So dhowrka gabdhood fara ku tiriska ah oo adoo kale ah oo dadaalka badan oo tusaalada ah, waxaa waaye inaan dadka horgeyno, la wareysto, way qurux badan tahay. Horta Fuse magacan iyo designka oo shaqadaada ah markii laga reebo, magacaaga caadiga ah? Faiza. So Faiza Fuse ka dhigtay.
Oo dalac waaye.
Waa la qurxiyey.
Qurxis.
Dalac waa ciyaal casiiri ah, dalac yani qurxin le laga wadaa.
Qurxin waaye.
Okay, horta barnaamij kusoo dhawow Soy Films aan kugu soo dhaweynaa.
Waa ku dhowahay, maadaama horta aan wareysayaal laga qaada, laakiin Sooya in agtiis ka muuqdo muhiim ay tahay.
Thank you walaashay, thank you. Sharaf iyo karaamo.
Thank you.
Allah ku sharfo waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad noo soo ajiibtay iyo sidaa caawa noola joogtidna horta kaaga mahadcelinayna.
Thank you adigan.
Su-aalaheynina waxaan rajeynaa horta inaad nooga jawaabtid.
Insha Allah. Insha Allah.
Gabdho badan waxay rajeynayeen inaan ku su-aalo si ay wax u ogaadaan. Gabdho waxaa jira TikTok kaaga xiran, gabdho waxaa jira shaqooyinkaaga iyo horumarkaaga iyo dadaalkaaga daawada, jeclaa lahaa one day inay intaasoo kale iyagana sameeyaan. Isdhahayay wadadii abaayo martay yaa noo sheega. Ma fahanteen? Okay, waxaa tahay designer xarqaanka aad ugu wanaagsan tahay, tolista, jarista dharka, Iyo fikradaha iyo naqshada abuurka.
Tolista, fikirka.
Ah, yani artist taa oo xagga xarqaanka. Okay, waxaan ku weydiinayaa Fayuza ama Faiza, naqshadan xarqaanka horta in ay gabar tahay, gabar designerada ah weliba xagga xarqaanka, horta waana toli kartaa, waana design garay kartaa, waana jari kartaa dharka, sooma?
Haa.
Okay, naqshadaha dharka badanaa lagu gado businesskaaga, goobtaada, adaa sameeya?
Haa.
Sooma?
Nashqada kuwa anaa soo saara, kabacdi dadka shaqaalaha sameeya.
Okay, so xaggee cilmigan ka soo kororsatay? Ma wadanka banaankiisa mas gudaha?
Wallaahi in su-aashaas mar walba waa la weydiiyaa. Dad xataa gabdho socodaba ay imaadaan dukaanka, bax ma ii gadanaa bas inay weydiiyaan meeshaa designka bartay. Horta designka Xamar waa laga baran karaa, laakiin ani bizaatan aniga fikirkan iyo designkan iyo waxaan waxay ahayd 9 sano ka hor Sacuudiga aan kala imaaday. Yacni xaggaasaa kusoo bartay designka, tulitaanka, jariinka. Sida aa kusoo bartayna si fudud, saaid u fudud ma ahayn, si dhib badan ahayd. Dad Soomaaliya waa la baran karaa, laakiin ani markii aan baranayay gabar ma baran jirin, fahantay?
Why?
Yacni gabdhaha Soomaaliya horta qofka ugu horeeya uu ahaa ani marka inta imaanaya, laakiin marka aan xagga joogay ee Sacuudiga, meel waxaa jirta oo laga shaqeeyo oo designka lagu barto. Meesha ani shaqaale ka ahaa, dhulka lay tirtiri jiray, runta waa, ma fahantay?
Ah, yes, okay.
Shaqaalaha ka ahaa, shaqaale anoo meesha ka ah oo yarne. Marka designka aa jeclaa inaan barto, zaaid aa u jeclaa. Meesha 2 sana ka shaqeynayo. Marka mar walba markaa shaqada dhameey waa daawan jiray gabdhaha markii cashir loo sharaxaayo iyo waxaas saa u daawan jiray oo meesha iskaga fadhin jiray. Bacdeen macalimadii waxay u dhahday inaan barata maa jeceshahay? Carab ay ahayd, gabdhahana Carabi ahaayeen, isku dhex jiro, yacni Carab iyo yani wada Carab waa, laakiin wadamo kale. Marka waxay dhahdeen inaad baratid designka ma jeceshahay?
Bas anigana su-aasha inay iweydiiso, su-aashaas muhiim jiddan ay ahayd. Laan way ii jeedaa, laakiin inay iweydiiso, way iweydiisay inaan barato maa jecesha? Haa aan dhahay. Marka waxay dhahday waa ku baraay dhahday, maadaama oo adi aa rabtid inaad baratid. Gabdhaha markay ay shaqeynayaan, maaragtay, biyo iyo waxaas usoo gadgadi jiray. Bas lee sida harqaanka iiga kacaan iyo sida wax ii tusiyaan basaa ka jeclaan ka rabi jiray. Saas lee tartiibkaas iyo fiirfiirsigaas aa wax xoogaa ku bartay. Markii dambe macalimadii markaa saas waa uga gambanaya wax uu arkayay, waxay igu dhahday cashirkaa qaadanaysaa, waa fahmad fiicanta. Maradii la tolaa waa dhamaystiri jiray, qofna ma ii barin, indhaha lee ka fiirsan jiray, waa dhamaystiri jiray. Waxyaala yar waa samayn jiray. Wax markii la rasimaa keligii iska rasmi jiray. Macalimadda waxay dhahday gabdhahan wax baranaya oo lacagta dhiiba adaaba ka fiicanbo, cashirka toos aa kula qaadan jiray gabdhaha. Saasaa meeshaas wax ku Haa, nadaafadeedana waa qabsan jiray.
Adigoo meesha ka ah nadaafad. Waxaagana waa baranaysa.
Waxaygana waa baran jiray. Gabdhahaas waa la qalin jibiyey. Haa, Shahaadadana waa ka qaatay.
Shahaadana waa ka qaadatay. Maasha Allah. Okay, ku hambalyanaya dulqaadkaaga maantana waa ka mir dhalis.
Alxamdulilah.
Okay, markii aad cilmiga barato wuxuu u baahan yahay suurtagelin. Yacni tusaale ahaan cilmigaad baratay wuxuu u baahan yahay suurtagelin. Tusaale ahaan in like lagugu maalgeliyo, inaad imaado Soomaaliya oo aad furato business aad adiga leedahay. Way ka xanuun badan tahay ma markii qaarba markii wax la baranayo tanaa kasii xanuun badan.
Tanaa kasii
Waxaa jirta 100 engineer aanan haysanin cilmigani qofku ku maalgeli lahaa.
qof Haa.
So sidee kugu suurta gashay maanta inaad tahay milkiile business?
Wallahi alxamdulilah, horta ani dhanka maalgelinta maaragta cidna ma ii maalgelin. $200 aa ku maalgelin, aa ku shaqo bilaabay oo magacaa ku yeeshtay.
Inta Inta
$200 bas. Xamar markaa imaaday. Horta ani maaragta dadka waxaa ahay maaragtay maanta haddaa waxaas dabaqaan haddaa dhisto niyadda gashto maaragtay, waxaan wax haddaa niyadda gashto dadka riyooyinka urumooba ahay.
Maasha Allah, go-aankana dheh.
Haa, go-aan kale yacni haddana ani hadda gabdhaha markay dhahaan waxay bar se wax ku baratay, horta wax walbo jaceyl ina u qaadi waay. Oo yacni aada seexan waxaan oo yacni ilaa waxaan samaysid ma joogaayo dadkas camal ah maskaxda geliyo. Maskaxda waxaa geliyey Soomaaliya inaad tago. Maskaxda waxaa geliyey insha Allah inaan magac yeelanayo. Waxaas dhan aan maskaxda geliyo waa ii rumoobeen, alxamdulilah. Dhanka maalgelintan $200 ku bilaabay.
Waa ku bilowda maantana maasha Allah meel fiican ay maraysaa.
Alxamdulilah.
Okay, Fuza, su'aal muhiimaan rabaa inaan kaa weydiiyo xagga shaqadaada ku saabsan.
Haye.
Waxaa maqaalo nagu ah aana kugu aragnay weliba adigoo wada jooga madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaadba ahaydba qoftii naqshadaha ama designada dharkiisa sameynaysa.
Ama shaati haddii uu geeriyadeedana ahayd.
Soo maan? Okay, shaati haddii ugu geysay. Okay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, shaatiga aad hadiyadda ugu geynaysay, inaad shaatigaad samayso adaa tolamiya, shaatiga adaa sameeyey?
Haa, design cusubna uu ahaa.
Adaa jaray, adaa tolay shaarkaas madaxweynahan ugu talagashay.
Haa.
Okay, horta mid kalean kaasii weydiin doonaa. Su-aal waa su-aal, su-aashan su-aal baa dul saaran.
Haye.
Tan koowaad, inaad shaarkan design gareysood weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore aad ugu talagasho, fikirkan meeshuu kaaga yimid iyo sidee kugu suurto gashay adigoo gabar yar oo ganacsi yar ku jirta ah in aad isaga intaa la kulanto, maadaama nin mas-uul yahay, haddana aad hadiyaddaa guddoonsiiso, haddana kaa qaabilo? Labadaas su-aal isdul saarana waan marku weydiinaya.
Haa, horta Ilaahay ka sokow Soomaali bini'aadan la jeclaado, madaxweynaha zaaid aa u jeclaa.
Farmaajo.
Haa, zaaid. Yacni imaashada Soomaaliya xatee yacni asaga taageero jaceyl taageero u qabo aa imaaday, aa u imaaday. Maalinta imaadan waa dhacay, nasiib mu lahayn. Marka madaxweynaha inaan taageero zaaid u jeclahay Soomaalida way ogaayeen. Marka waxaa garab weyn iga siiyey wiil oo editor ah oo la yaqaano, Cabdiqafaar la dhahayo. Asagaa garab iga siiyey inaa u tago oo yacni aa u tago Farmaajo. Asaga yacni asaga koo u sheegay inaa taageero, inaa jecla. Fiidiyowadeedana TikTokeena ka buuxa, ma fahantay? Marka iyadoo loo tagtagayo kow aan arkay, markaas waxaa dhahay waa ogtaa maho inaa madaxweynaha zaaid u jecla, zaaid u taageero. Marka wiilkaas Cabdiqafaar aa la dhahaa, editor weyn waaye, asaa garab weyn iga siiyey inaan u tago. Shaarkani horta shaarka fikradiisa kuu sheegay, shaar caadi ma ahayn. Shaarka waxaa gelay Googlaha galay, madaxweynaha ku qoray. Waxaa arkay isagoo Yurub jooga, maaragtay, oo shaati caadi wato, finaanad inta ugu xirantahay, maaragtay, dadka Finaanad diilma leh.
Sweater.
Fikirkaas lee design ka sameeyey. Geed yani shaati caadiya u talay, geed oo didiilma leh ah inta ugu cabiray oo saan loogu xiranayo aa u sameeyey.
Oo Wata coverka.
Haa, coverka wuu wata, gooni waa.
Okay, so markaa kulanteen, maxaa kala kulanteen madaxweynaha?
Walaahi horta videogaas inaa la duubo aan dadka u tagay way salaamaya, laakiin ani muhiimadeeda videogaas u ahaa. Videogaas inaa duubo dhib aa u maray xoogaa yaris, aan dhib badan ma ahayn. Yani madaxweyne waase dharka agtiisa u tagay. Markii oo arinteyda loo sheegan, wuxuu yiri wax walba u qaata, gabadha way ila duubaysaa videogaas. Waa loo sheegay, mafahanta, wiil baa usii sheegay. Videoga cabaaraa laga heesa, laakiin waa laisoo siiyey.
Okay, waayahay. Ma u sheegtay inaad taageerana u tahay, naqshadan shaarna ee tahay mid adiga hadda aliftay, gabar cilmigaas lehna aad tahay?
Wallaahi dadka u sheegay, laakiin aniga hadal maba iisoo bixin. Mar waa ooyahay, mar waa jareynay, aragtidiisa waxweyn ila ahayd, ma fahantay? Laakiin dadka badanaa horta su-aalaha i weydiiya jidka markaa socda, gabadha Farmaajona waa la ii dhahaa. Su-aalaha i weydiiyaan, Farmaajo goormo shaati gashana markuu xil kusoo noqdo?
Oo shaarkaaga weli muusan xiran?
Haa, shaarka markuu xil kusoo noqdo ma noqon. Ana waxaa ugu jawaab, ilaah waardiyaa siiya amshay ogeey.
Waayahay, aaminaadaa wax weyna in uu ku aaminay.
Qofkiina haa.
Oo ku aaminay oo shaati kaa qabsaday, taasaa wax weyna. Okay, dadka badanaa Soomaalida su-aal is weydiinayaan. Haa ama maya waa jawaabta. Culeys isa saarin. Madaxweynaha isku reer maatiin?
Maya, Soomaaliya wadaagnaa.
Soomaali ahaan, Soomaali intaasaa muhiim, because dadku iska dhib badan Inay isweydiinayaan.
Waa ogaa. Ciyaal casiir dhan way jecel yihiin.
Laga yaaba inay isweydiinayaan. May anaa dadka taageerana kamid, it's okay, yani oo aaminsan siyaasadiisa.
Keligay maahan. Ciyaal casiir maya, siyaasad dhan ma aqaan ani. Ciyaal casiir dhan Farmaajo way taageersan yihiin.
Okay, and Fuse TikToker waa tahay. Ma marka qaar waxbaa xayeysiisaa TikTokgaaga, dharkaaga, naqshadahaaga? Waxaa jira video adiga iyo Ruru aad samayseen. Waxaa xayeysiineyseen Baati xayeysiineyseen, laakiin baatigaa si khaas oo xayeysiiseen.
Xayeysiin loo ahaa.
Soo ma?
Baatiga inaa soo xirtan fiicnaan.
Baatigaas si qaasa u xayeysiiseen. Ruruna su-aashan waa weydiiyey. Okay, baatigaas markii aad wadateen, muuqaalka TikTokgaagu yaala. Labadiinaba waxaa idinka muuqday bandhig aad u ballaaran oo xagga like body shape-ka, body shapekiina ama like physically jirkiina baatiga aad ugu tilmaamaya. Marka muuqaalkan ma waxa u arkayseen si indhaha dadka ay baatigan busy ugu noqdaan, ma xaaladaas iyo agilitygaas aad u jajaban aad u samayseen oo soo jiidashada gaarka leh?
Astaghfirullah.
Mise waxay idinka ahaydba waqtigan xilligan la jiro waxaana la daawadaayo dadka ha daawadaan?
Horta baha videogaas horta wuu dhac, wuu qornaa inuu hadda xoogaa video malini xoogaa daawad wuu qornaa, laakiin videoga kaamermaanadeena maaragtay markay duubayeen kaamera videogeena markaa duubna kadib aa mooto meesha iska taalay. Waxay dhaheen mootadaa maa kortiin mootada waxay naga aad waa kornay videoga. Marka waxaa umalaynayeen in ayaga leh meelaha story iska dhiganayaan. Marka ayaga videoga soo sameeyeen, way ii soo direen anoo hurdaaya 4 saac weyn oo subax ah ay ahayd. Hurdaa ka kacay video ana markaa subaxi kaca video dhigaa iska seexdaa, waa seexday. Marka ma fiirin videoga inuu waxaan usoo horeeyay, waxaasna ma eegin videoga. Walaahi nagama ahayn, ma fahantay? Laakiin Soomaali saasay u fahmeen.
Laakiin su-aalaa meeshan isweydiin mudano, maadaama aad qofta channelka iskale, su-aashan adigoo lagu weydiina lagu adkeenaa.
Haye, bismillah.
Fiidiyoyada badanaa dadku markay videogu soo geliyaan, ma jiro qof dhaho videogaas ku talagala u sameey, maba jiro.
Maya, maya, way dhacdaa, walaahi waxa fiiri anaga mar walbaa samayn karnaa marka.
Qof walba saa camal wuxuu u sameeyaa, justification.
Hadda waxaan soo xayeysiin waa samayn karnaa.
Waxaa isweydiin mudan, maya, maxaa looga bixin waaye?
Waxaa looga bixin waaya TikTok waa fahmi kartaa, ama videoga markuu kor u kaco haddaa ka bixisid, hadhow videoda aad dhigi rabtid ma kacayaan, lan videoga saameyn u yeelanayo.
Tiina meesha ku jirta.
Waa fahansanta adiga mo.
Laakiin tiina meesha ku jirtaa soo. It's okay, caadi waa kule soo okay.
Alxasan.
Aywa, caadi waa.
Wareysiga uu kulul yahay.
Maya, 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 wareysiga waa kulul. Okay, aan kasoo qabanayno caadi Caadi oo arkeena, okay.
Haye, haye. Caadi haa, baatigaasna si fiican u gadnay.
Aan ka gudubno. Horta wuu gadmo baatiga.
Haa, waa gadmaa.
Ah, waa dareemaya inuu gadmaa, waan ogahay. Okay, ku talgalkeenaa bahaa inuu gadmo. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, yaan dhihi karnaa waqtigan Faiza ama Fiyuza waa saaxiibka ugu dhow nolosha?
Alla abo, Ani soo gabdhaha dhan saaxiibaa lahaa horta kow.
No, qof walba wuxuu leeyahay close friend.
Haa, Laakiin saddex gabdhood zaaid iigu dhow, ma fahantay? Saddexdaas gabdhood, mid horta saaxiibtii oo yani siniin waa fahamsantaa moo?
Ya, waqti hore, waqti hore.
Haa, sanado badan aa wada saaxiib ahayna jirto. Saaxiib waxaa jirto iyadana sanado, gabar waxaa jirto oo ani hadda dhow saaxiib lahay, laakiin oo zaaid u jeclahay, ma fahantay?
Yaa taas?
Taas ma horka bilaaba.
Ah, taasaa fiican, taasaa muhiim. Tan hadda ugu dambeysa yani.
Oo had saaxiibta cusub waaye.
Zaa'id aa tira mogtahay.
Haa, waa jeclahay, saaxiibtii cusub waaye, ma fahantay? Laakiin ma cusbo, bilooyin asdiqaa waaxid idinka dhan way igu arkeen. Yani isku dabeecadaan nahay, yani dadka waxaa makase oo yani xiniya, ma fahanti, ma af Soomaali maku aqaanin, ku dareemaayo.
Ah, fahmay.
Yani waa isfahamsana, ma fahantay? Dhuuba dhexeer waaye saaxiibtay oo cusub. Saaxiibteeda kaleeto best friend in Ruru waaye. Labada saaxiibaa qaba.
Okay, labadooda saaxiibadaada soo ma?
Ah.
Waayahay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiya ka hor su-aashaana ka horeyso.
Hay.
Fuse ahaan, waqti la xaadirkan single ma tahay mise married?
Hayla adaa qaraabta maxay rabtaa?
Maxaa u qaraabanaya dee? Haddaa xaas tahayna xaasaa tahay.
May, horta xaas ma ihi.
Okay dee.
Ma lii qabo.
Single aa tahay.
Haa, single ahay.
Intaasaa muhiim ah.
Haa.
Su-aasha haddaan ku weydiin doonaa marka.
Hay.
Haddii ay single tahay, tusaale ahaan waqtigan gabdhaha waxaa jira fikrad ay ka aaminsan yihiin xagga xiriirka.
Hay.
Xiriirka dheeraada ma aaminsan tahay mise xiriirka waqtiga yar go'aanka nolosha la isla gaaro?
Horta ani kow, horta dadka ma igarana, nolol waa soo maray. Mafahantay? Yab yaridaan nolol waa soo maray awal anoo yar, mafahantay? Haddada laakiin yani hadda 8 sano camal waaye. Waxa ahay maadaama aqliyeystay, naaweyn ahay, gabdhaha yararka waxaa kula talin lahaa oo taladaas zaaid u fiican tahay, dadna caadi ah private aa kula taliyay, talada okay noqota, ma fahantay? Marka aniga gabdhaha aroosyaa badan ay imaado, ma fahantay? Gabdhaha hadda aroosi rabo, gabdhaha arooso zaaid aa ula taliyaa, ma fahantay? Marka ani xiriir waxaa dhihi lahaa, wallaahi xiriir hadduu 6 bilood dhaafo saqajaani waaye.
Ya saqajaani, what do you mean?
Ah, ma fiicno, wallaahi ma fiicno.
Maya, ma fiicni, saqajaanimo waa farqiga u dhexeeya dee.
Wallaahi xiriir ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha 3 bilood qofku wuxuu yahay iyo noloshiisa iyo dadkiisa ku baran kartaa. 3 bilood kabacdi saddexda kaleetana noloshiisa ku baran kartaa. Adi 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadduu xiriirka dhaafo, waxaa dhihi lahaa dad waxaa jira 4 sano, 5 sano oo xiriir ahaa haddana kala tageen. Maxaa dhacay?
Okay, waa jahwareer so.
Jahwareer waa xaaliyan hadda sanadkan la joogo, qof walbana wuu fahansan yahay xiriirku wuxuu yahay, ma fahantay? 6 bilood ka baxday waa saqajaanimo.
Miya waqti dhumis ma waa saqajaanimo?
Haa, waa saqajaanimo.
Okay.
New design waaye.
Okay, Fuse, gabdho badan waxaa jira yaryar, dhalinyaro ah, hami leh, Raba inay noloshooda iyaga wax u qabsadaan oo keliya aysan sugin in la guursado, in la biilo.
Hay.
Gabdhaha maxaa kula talinaysaa?
Wallaahi waxaa kula talinaa ani gabdho badan waa la taliyay, ma fahan? Taladii waa qaateen. Hadda Ramadaanka ugu dambeysay 19 gabdhood aa yacni shaqo u abuura, ma fahanti? Ma jecelnaa sheega, ma fahanti? Laakiin waxaa dhihi lahaa gabar walba, ani hadda waxaa waaye aada 10 sano way dhan tahay, nin lacagtiisa waa ka dhaaran karaa, ma fahanti? Intay tahay.
Ereygan ku celi.
9 sano ama 10 sano nin lacagtiisa waa ka dhaaran karaa, ma fahanti?
Nin dhan.
Nin dhan lacagtiisa.
You mean like nin xiriirka la dhexeeya?
Haa, nin yacni qof inaa lacag weydiisto.
Sideedaba.
In hali weydiisto, laakiin inaa weydiisto.
Niman ma jiraan lacag ku weydiistaa? Su'aalaan ku weydiiyey.
Adiga.
Ya, ma jiraan?
Ah, Haa, nimanaa biili.
Ya. Haye, waa biili jirta. Ah, war qoftu waa daanyarade. Haye. Waa saacidi jirta, ma biil la dhihin,
May, waa saacidi jira, waa iska kaftan leh, waa biil, ma fahanteen?
Qofka haddaa shukaansanayso waa saacidi kartaa.
May, shukaanta iyadoo qof hadduu wax warsado ani waa iska caawiya, ma fahanteen?
Waa saxan tahay. Haye, marka ii wad.
Marka waxaa dhihi lahaa Sug baa.
Meeqa camalaa soo korisay? Meeqaa soo korisay oo dhalinyaro eh oo Nolosha ku adkeed?
Adima badna, afar le.
Haye. Aar qoftaan way duceysan tahay. Qoftaan abaali nagu leedahay, afar dhalinyaro ah ee soo barbaarisay, soo saartay. Waa inaa abaalkeed gudnaa ragoo meel ku xariiq.
Laakiin hadda waa joojiyey la.
Ya.
Hadda waa joojiyey.
Xilli xunaa nagu adkaysan.
Hadda nina lacag ka sugi rabaa, insha Allah.
Isagaa hadda ka sugaysaa.
New design waa sanadku waa isbedel.
Haye. Ka soco marka, ka soco.
Marka gabar walba waxaa dhihi lahaa kow, maaragtay, waxaa dareenta hadda gabdhaha way jiraan 90% la dhihi karaa nin lacag ka qaataan.
Waxaa weeye inaa horta shaqaysto. Markaa shaqaystid, ma fahantay, ilaahu aa 300 400 aa heshid. Markaa lacagtaas aad heshay aala aad leedahay, waxaa sii xaawishaa inaa nin lacag kasii maarantid. Hadda gabdho waxaa jiro iyagoo heestaa xataa nin weydiiyaa, ma fahantay, inaa ka maarantid, sidaa tartiib tartiib ugu maarmaysid, ma fahantay, waxaa noqonaysaa nadiif, yacni nin lacagtiis inaad ka dhaaran kartid, ma fahantay. Waxaa dhihi lahaa gabar walba Ilaahay gacanin Allah ku koriyo.
Laakiin lacag nina kusoo bilowda ma hosho?
Haa.
Weli lacag ninaa cunaysaa?
Lacag nina kusoo bilaaba.
300 oo leeyahay, 200 oo leeyahay kusoo bilaabe.
May, nin lacag
Markaa 10,000 gaarsiisid lacagta ninka ma lahmiya marka?
Walaalkay u ahaa.
Miya walaalka?
Haa wallahi.
Haye, okay, waa noo walaalnimada. Waxaan ku weydiiyey.
Ma walaalkay ila dhashto waa taas aniga.
Ama walaalka kula dhashaa ka hadal male.
Walaalkay ila dhashto waay.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga ka Fiyuus ahaan, haddii waqtigan nin aaratid inaad guursatid, maxaa nin ku dooran leed?
Inuu yahay nin aragtay oo maaragtay horta oo naag naag fiirnin. Ani waa mashquul badan ani. Ani zaaid oo mashquul badan.
Xabad meel la dhiga kara, dhagax ma la aamini karo.
Haa, la aaminin, la aamini.
Bartiiska dhaqaaqaynin. Haye, kow.
Nin la aamini karo.
Kow.
Laba, nin yacni oo ku dareemayo.
Sidee?
Ku dareemayo yacni wax inaa jiran tahay, inaa fiican tahay. Kow, inuu naxariis leeyahay. Number kow waa naxariis jini aado. Naxariis inuu leeyahay muhiim waa, aan fahante. Qofka hadduu naxariis leeyahay wax walba waa fududaanaya. Saas waay.
Okay, Fuse, maxaa romantic ku taqaanaa?
Yaa?
Romantic.
Romantic naxariista walaa waa qanaa, naxariista muhiim waay, way iga maqanta umaleynaa.
Maxaa qosashay?
Yaa?
Maxaa qosashay?
Wax kale umaleynaya.
Ya. Why? Horta dumarka hal su-aal idin weydiinaya. Waay ereygan romantic markii laydin weydiina aad wanaag ugu qeexaysaan, markii laydin weydiiyo laydin odhan maxaa u qosashane, aa u leedihiin automatic wax kalaa ii sawirmay. Wax kaloo idiin sawirma maxay yihiin?
Ay, bismillah.
Ada had maxaa ku soo baxay?
Barnaamij waa maxaa ku daaray waral camera axsan.
Macnaha waxaa ka wadaa su-aasha markii gabdhaha la weydiiyo si wanaagsan ay uga jawaab, waxay leeyihiin romantic waa naxariis, waa kalkoolin, waa jacayl. Haddana Haddana markii la weydiiyo
Jacayl ani zaaid muu aaminsan. Jacaylka waxaa ka muhiimsan naxariista iyo inuu qofka ku dareemo.
Qofaan ku jeclayn ma ku naxariisan karee.
May, horta qof walba iskaa dhigi karo ku jeclaa.
No, horta naxariis Dhegeyso, naxariistu waxay ku imaanaysaa interesting, qofkan inuu ku daneynayo.
Naxariista jacaylka bilaabataa.
Inuu ku daneynayo waxaa keenayso inuu muhiim ah u tahay. Inaa muhiim u tahayna macnaheedu waxaa waa inuu ku jecel yahay. Wax kasta marka inuu ku jeclaada ka horeyso qofka. Ma fahantada?
Ilaaha sahlo.
Ama insha Allah iska sug, waqtigaaga sug. Marka gabdhaha markii su-aasha la weydiiyo qosla, waxay ku leeyihin maxaa dhacay?
Wax kalaa loo maleynaa.
Wax kalaa ii sawirmay. So waxaan sawirmay Waxaan sawirmay maxaa waaye?
Bini'aadanaa layaano. Waxaa sawirmaya. Walaahi dadka dhan qofka ku dhex jira camera xitaa dareensan yahay.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, qof social media caanka ah weli xiriir ma samayseen, ha ama maya?
Maya.
Mabta wax xiriira qof caan idinma dhex marin?
Maya.
Hadhow luuq intuu kuu soo galiyo dharka kaa dhigin ku caynin.
Maya, hadda maho, hadda may.
Hadda ma ku weydiinaya. Hadda ma xiriir leediin?
May, hadda ma jirto. Hadda qof caana xiriir ma leeyahay.
Laakiin had kadib way dhici kartaa.
Maya, ma dhici karto, ma jeclibo.
So qof caana inaa xiriir la samayso kuma haysatid?
Maya, ma haysti.
Okay, maalin waan sugaynaa, meel noo dhiga ereygan, waan sugaynaa before iyo after soo qaata iyadoo nin caana xiriir kala dhexeeyaan sugaynaa.
Maya. Maya, maya, dooqey maahanbo. Ninkayga in la arka ma jeclibo.
Miya? Okay, Fuse, su-aasha ugu dambaysa ku weydiina barnaamijka.
Hay.
Fuse, maxaa kaa xanaajiyo aad neceb tahay nolosha inaad aragto oo ma lagugula dhaqmo dhaqan ahaan?
Walaahi adduunka ani kibira ugu necba.
Haye.
Kibir, ani ma kibri, maskiin, faqiir, qani, caan, caan ahaan, dadka dhan way siman yihiin. Qof kibir badan, Soomaalida badankood ayaga waxaysanay kibraan. Qof kibir, ani kibir, qof kibir hadaa ka dareemo zaaid, qofkaas xataa inaa barto ma maleynayo.
Halka dabeecad ah ani aad iska leenahay wax.
Haa, adduunka kibira ugu necba.
Aniga fiiri, qof kasta si honestly ugu jawaabaa, si caadi uga qofka haddaa arko inuu mutakabar yahay.
Ex.
Bis waani maya.
Dadka
Adi exle saari maho. Ani waxaan bilaabaa qofka inaaba runta u sheega aa dhaho fiiri, inaa dhaha bilaaba, fahantahay?
Dadka ani badanaa aniga qof kibir badanaa oo egta haddii la yidhaha xataa markaas badanaa gabdhaha markay jidka u arkaan ee isalaamaan, waa salaam, markaas waxay leeyihin Fiyuus qof kibir badanaa oo egta.
Marka waa runta, waxa keliya loo dulqaadan karo.
Hadalkaas ay dhahaan, wallahi xanuunaa ka dareemaa, laanu anaaba neceba kibir.
Maya, wixii saa oo qofka iska ka asaga tamani ah. Iska tamani mogta, laakiin
Tamani, haa. Sida adi camal qof kibir badanaa oo egta.
Inta ma ka bilaada xaafadda meel Meel kale lama aadin cunugtaan. Su-aal u weydiiyaa, wallahi way dhahan dadka, wallahi.
Haa, shakhsiyan kow markii lagu arkaayo.
I don't know why, laakiin ma ii wallahi xitaa ma u dhawi.
Haa, kibir ma fiicna saraaxa.
Hadda intee maal habeen iga hor imaada is aragnay?
Haa, wala caadi.
Weligaa ma aragtay anugu waxaas ma iga dareentay?
Anoo oo yani kula hadlina xataa ila hadasho bas makuu malaynay.
Yeah, no, waxaas ma
Saas makuu malayn inta anaa camal ah. Dadka asoo ila hadlina iska hadlaa saa lii dhihinbo.
Dadka laakiin dadka degan oon galgalka badnayn aa loo maleynaya inay kibir badan yihiin, fahanti?
Inay kibir badan yihiin.
Marka aad umahadsantahay walaashay.
Thank you.
Waxaana la joogta ganacsato da'yar, gabar dhiirigeliso u ah ummadda gabdhaha Soomaaliyeed, gabar tusaale u ah gabdhaha asaageeda ah, gabar kasoo bilowday ayadoo shaqaale ahayd nolosha maantana ah batrooniyad.
Alxamdulilah.
Wax baratay, wixii baratayna ku nacfisay, tale iyo tusaalooyin badanna caawa barnaamij ku dhex siisay gabdhihii wax fahmi kara. Soo gabdhaha waxaa leenahay, dumarka Soomaaliyeed sharafaa leedihiin, wax badanaa qabsan kartiin. Ragga iyo dumarkana caqliyan Ilaahay uma kala hiilinin, waa abuurista Ilahay way sameeyiin. Kuwaana waxay leeyihin kuwa caqli badan oo hal abuur leh, kuwaana waxay leeyihin kuwa caqli badan oo hal abuur leh. So wixii kale oo waajibaad iyo hogaamin iyo mas-uuliyad uu Ilaahay kala saaray unbay ku kala duwan mooyaane, gabadhan wax way qabsan kartaa.
Alxamdulilah.
Iyadoo marayso wadooyinka Ilaahay faray, iyadoo marayso wax qabsan kartaa.
Gabar walba
Aadaa umahadsantihiin Fiyuuza, mar kale iyo mar saddexaad sharaf ee noo tahay stuudiana la
Aniga xatee wallaahi xasuuna Oo ku yacni dad ma jiraanoo meeshaan inaan soo fadhiisto kaamiradan ka muuqdo zaayida ugu faraxsanahay.
Ma fahanti? Thank you. Anagana sharaf ee noo tahay inaad caawa programkeena qayb weyn ka tahay, walaashay.
Thank you.
Aadaan umahadsan tahay. Guys, idinkuna waxaa idin leenahay aniga Fiyuuza wada jira sidaas iyo nabadgelyo.